Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayna hadduu hadlaydmo wararkii u dambeeyey ciidamada wasiir Janan uu hogaaminhaya taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmi ah ula wareegay degmada Beled Xaawo gobolka Gedo oo toddobaadkii u dambeeyeyba dagaalo xoogan ay ka socon hayeen. Ciidamadii Jubbaland xaggee ayay aadeen haddii laga qabsaday degmada Beled Xaawo? Sidee ayay wax u dhaceen? Siday ugu suurta gashay Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa in ay la wareegaan degmada Beled Xaawo? Maxay yihiin sababta ciidamo tiro badan oo kuwa Jubbaland ka tirsan ay isugu dhiibeen wasiir Janan? Xogo rasmi ah oo aynu ka helnay ayaan idinla wadaagaynaa hadda xaaladda sida ay tahay. Ciidamada Cabdirashiid Janan oo u baaqay dadkii degmada ka qaxay in ay si deg deg ah u soo laabtaan. Ciidamada Cabdirashiid Janan uu hogaaminhayo dhacdo argagaxle ayay ka sameeyeen degmada Beled Xaawo, ayaga oo baraha bulshada soo geliyey muuqaal askari meyd ah oo dhulka ay ku jiidahayaan. Ciidamada Jubbaland maxay samaynhayaan? Ma weerar ayay soo qaadayaan mise waa laga adkaaday? Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa hadduu Alla idmo ilaa iyo inta xog laga hayo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida laga yaabo in aad warkeennii horeba ku maqlayseen, ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee si rasmi ah u taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo toddobaadkii u dambeeyeyba dagaallo xooggan ay ku dhex marahayeen ciidamada Jubbaland iyo kuwan hadda qabsaday ee dowladda Soomaaliya ka tirsan. Maalmihii lasoo dhaafayba ciidamada Jubbaland ayay u muuqatay inay laga taagroonaa, islamarkaasina xoogaa riixitaan lagu samaynhayey, kadib markii ciidamada Cabdirashiid Janan ay bilaabeen in xoogaa ay ka soo baxaan xerada xere UK la yidhaahdo ee ay ku jireen. Maalinimadii ugu dambeysay ee shalayto ayaa in badan ay ka soo baxeen xeradaasi. In ay awoodaystaanna laba qodob ayaa sababay sida muuqatee rasmiga ah. Midda koowaad, ciidamada Cabdirashiid Janan uu hogaaminhayo waxa ay haysteen taageero uga iman haysay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hub culculus oo qoryaha culus iyo baabuurta qoryaha ku rakiban oo waaweyn ayay haysteen, halka kuwa Jubbaland aysan haysanin. Ciidamada dowladda federaalka waa ciidamadii xilligii Farmaajo la keenay. In badan hubkii madaxweyne Farmaajo uu kusoo daabulay dhinacan oo awood aad u badan markaa dhinacan loo yeelay oo ay aad isugu xumaayeen Soomaaliya iyo Kenya, ayaa wixii dowladdu ay haysatay ee hub ahaa ugu muhiimsanaa in badan oo ka mid ah la keenay. Inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaaday ciidamadii qaar la celiyey, laakiin hubkii waaweynaa iyo wixii way yaaleen iyo weliba in badan oo ka mid ah ciidamadii markaasi uu madaxweyne Farmaajo xilligiisii keenay. Haddana Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii la socday iyo maalmahan oo diyaarado ay siyaabo kala duwan u soo degahayeen oo hub iyo waxyaabaha muhiimka u ah loo keenahayay. Midaasi waa qodobka koowaad. Qodobka kale ee asna ugu muhiimsan, ciidamadii Jubbaland ee la dagaalamahayay kuwa uu Cabdirashiid Janan hogaaminhayo in badan oo ka mid a ayaa isu dhiibay ciidamada Cabdirashiid Janan. Sababta ay isugu dhiibeenna waxaan ogaanay in ciidamadan dhinaca Jubbaland markii horeba ay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya intooda ugu badani, ayna dowladda mushaar ka qaadan hayeen, taasina aysan saamaxaynin in dowladdii ayagoo ciidamadeedii ka tirsan oo mushaar ka qaadan haya aysan dowladdii la dagaalami karin, oo yacni dhinaca Jubbaland aysan sii ahaan karin, maadaama oo meeshu meel lagu dagaalamo ay tahay oo marba ay qolo ama Jubbaland ama dowladda ay waayihii dambeba qabsan haysay. Ciidamada inta badan jooga qolada qabsata unbay uun markaas la jaan qaadahayeen oo ay qayb ka noqon hayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna asaga ayaa wakhtigiisii markii wakhtigan uu imaaday hadda xilka uu hayo dadka reer Gedo u sheegay iyo ciidamadaba in ay ka amar qaataan Jubbaland oo qayb ay ka ahaadaan. Marka ciidamadu sidaas ayay dhinaca Jubbaland ay ula shaqayn hayeen, inkastoo ciidamo dowladda federaalka ka tirsan oo mushaar qaato oo liistada xaggaasi kaga jira ay ahaayeen. Marka dowladdu digniin bay siisay in si gaar ah loola xisaabtami doono, mushaare uusan jiri doonin haddii ayna isa soo dhiibin oo aysan dhinacan u soo wareegin. Marka ciidamo badan ayaa maalmihii u dambeeyeyba dhinaca Cabdirashiid Janan u wareegahayey. Sidoo kale ciidamadii kale ee Jubbaland wixii ka tirsanaa iyagana lacago badan ayaa lagu kasbanhayay. Dadka meesha isku laynhayana dee waa dad ehela oo si aada isooga warhaya.
Dhinaca Jubbaland waayahan waxaa lagu hayay go'doomin oo kharashkoodii dhaqaalahoodu wuu iska yaraa sida la og yahay, oo dowladda federaalka go'doomisay dowladda, laakiin dhinaceeda xoolo aad u badan ayay ku soo bixisay gobolka Gedo sidii ay ula wareegi lahayd. Marka si kasta oo ay noqotaba, ciidamadii Cabdirashiid Janan uu hogaaminayay ayaa la wareegay, iyadoo labada qodob ee aan sheegnay ay ugu muhiimsan yihiin sababaha loo tiirinhayo la wareegista ay la wareegeen. Labada dhinacba waa Soomaali, geesinimo iyo awood iyo dagaal waa isku mid, weliba waa faamil. Marka wax kale oo la sheegsheegi kara ma jiro, ee wixii un markaa sabab ee macquul ee guud unbaa uun lagu macnayn karaa. Ciidamada Jubbaland markii maanta laga reeyey, maalmahanba ay sii socotay arrintani oo la arkahayay in awood badan ay soo fuushay, waxaa la sheegay iyagu in ay magaalada ka baxeen oo hadda ay ku sugan yihiin magaalada duleedkeeda. In ay soo jiirayn hayaan oo ay dagaalami doonaan iyo in kale lama yaqaano, laakiin waxay dadku u badin hayaan hal mid: haddii aysan dhicin in aysan soo laaban doonin. Waxaa ku sugan gobolka Gedo ciidamo tiro badan oo ah ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo degmada Doolow kula dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya habeen dhow oo aan sidaas u sii fogeyn, 3 habeen ka hor. Haddana kaba tarxiilay ciidamadii dowladda Soomaaliya degmada Doolow oo Muqdisho ku daadgureeyey wixii ciidamo Soomaaliya ka joogay degmada Doolow. Itoobiyaanka ayaa ka raray oo ka kaxeeyey, Etoobiyaan keli ayaana hadda ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Degmadaana maamulkeedu wuxuu taageersan yahay Jubbaland. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ciidamada Itoobiya waxay waxaasi u samaynhayaan Jubbaland ayay taageersan yihiin. Waxaanan arkaynay shalayto iyo ilaa iyo maanta iyo xalay in warbaahinta dowladda Soomaaliya iyaduna ay soo daynhayeen hadallo ka dhan ah Itoobiya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadallo uu horay u yidhi xilligii xiisaddu ay sii darnayd ee heshiiska dhinaca badda ay galeen Itoobiya iyo Somaliland. Hadalladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahday ayaa warbaahinta dowladdu ay dib u soo celin haysay oo waanu iska celin haynaa iyo wax sidaasi ah. Marka in xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya aysan fiicnayn ayay taasi muujinaysaa. Marka haddii ciidamada Itoobiya ay soo garab galaan kuwa Jubbaland, waa suurtagal in ay soo laabtaan oo ciidamo Etoobiyaan ah dhinaca Beled Xaawo loo soo diro. In kuwa Jubbaland ay soo laabtaan waa suurtagal, laakiin lama filayo iyadoo xaaladdu sidan uun ay tahay oo dowladda Soomaaliya ay xalaal u noqotay degmada Beled Xaawo oo ciidamo horleh, baabuur iyo agab ay si madax bannaan hadda ku keensan karaan. Looma badin hayo in ciidamada Jubbaland ay dib ugu soo laaban doonaan, waxaana laga yaabaa in dhinacaasi iyo degmada Ceelwaaq ay u baxaan ciidamada uu hogaaminhayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Degmada dad badan ayaa ka barakacay, isgaadhsiinta ayaana go'nayd. Isgaadhsiintii waxaa fasaxay ciidamada hadda degmada la wareegay oo shalayto awood la soo baxay, islamarkaasina isgaadhsiinihii oo dhan fasaxay. Waxaana ay ugu baaqeen ciidamadu in dhammaan dadkii ka qaxay degmada Beled Xaawo ay dib u soo laabtaan oo ay soo galaan degmada, waddankana hadda nabad uu yahay. Marka xaaladda degmada Beled Xaawo, dhegaystayaal, hadda waa sidaasi, waxaana la wareegay ciidamada uu hogaaminhayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda Soomaaliya wakiil ooga gobolada Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ee Cabdirashiid uu hogaaminhayo ee la wareegay degmada Beled Xaawo ayaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, soo geliyey muuqaal askari meyd ah oo ay dhulka ku jiidahayaan, arrintaasi oo noqotay mid argagax leh, ficil aad u xunno ah. Dadkan islaynhayay waa dad walaalo ah oo ehel ah oo deegaanada ka soo wada jeeda ama Soomaali ka soo wada jeeda. Marka siyaasiyiin ayaa isku dilahaysay, ma ahayn in ay falkaasi sameeyaan. Waa mid aad u foolxun oo ka baxsan islaamnimada, bini'aadminimada iyo soomaalinimada intaba. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay oogu dhiman hayso Beled Xaawo ee ciidamada Soomaaliyeed ee walaalaha ay isugu layn hayso, maadaama oogada ay ka tirsan tahay Jubbaland? Sababta ilaa iyo hadda la og yahay waa un hal mid: dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabato dalka Soomaaliya, sida ay horay u sheegtay iyo dibba. Dowladda waxaa lagu eedeynhayay in ay Soomaaliya oo 4.5 lagu joogo, awoodda inta badan dadka sheegtana ay yihiin beelaha Hawiye iyo Daarood. Maamul goboleedyadii beelaha Daarood waa ay ka soo horjeedaan qorshahaasi intooda u badan ama dhammaantoodba, hadday noqoto Puntland iyo Jubbaland. Marka Madaxweyne Xasan ma wuxuu doonayaa inuu doorasho ka qabto gobollada beelaha Hawiye ay degaan oo weliba inta dowladdu ay gacanta ku haysa uun ah? Markaas doorashadaasi miyay noqon kartaa doorasho Soomaaliya loo qabtay? Yacni sheeke sida ayaa taagnayd. Dowladdu marka waayihii dambeba qorshayaal badan oo boobsiisa ayay waday Oo maamulka SSC Khaatumo si deg deg oo emergency ah, iyadoo madmadow iyo khilaaf uu jiro, xataa dadkii deegaanadaas dhexdoodu ay isdiidan yihiin, ayay kakabisay oo hadda maanta ayaa lasoo gabagabaynhayey shirarkii u socon hayay iyo dhammaystirkii maamulka oo u muuqata in lagu heshiiyey intii ugu badnayd ama dhammaan. Marka dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay hogaaminayaan waxay doonayaan in gobolka Gedo laga qabto doorasho qof iyo cod ah iyo maamulka SSC Khaatumo oo maamul goboleed loo aqoonsaday buux, meeshaasna ay ku hadho. Doorashadama waxaa loo qaban hayaa waxaa la yidhaahdo beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, maadaama oo Soomaaliya ay tahay 4.5. Dir way maqan tahay oo beelaha fourka ka mid a, oo waa Somaliland oo awooddeedii powerkeedii dhinaca Somaliland ayuu jiraa. Dhinacan Daaroodna labadii maamul goboleed way maqan yihiin. Hawiye laftiisa lagama wada qaban karo deegaanadii iyo gobolladii oo qaar ayaa gacanta dowladda ka maqan. Dhinacan beelaha Digil iyo Mirifle oo iyaguna fourka ku jira lagama wada qaban karo. Marka si kasta dowladdu waxay doonaysay in ay arrintaasi meesha ka saarto. Daarood ayaa doorashada ka maqan ah. Marka hadda qorshaha dowladdu ay wadato, meelo ka mid a gobollada iyo maamul goboleedyada Daaroodna waa uu ka dhacay, way ka dhacday doorashadu, meelo dhama ayna ka dhicin. Inta badan inay dalka ka dhacdo unbaa un muhiima. Yacni sheekada iyo qorshaha dowladdu ay wadato waa sidaa, inkasta oo qiimeynaha kala duwan ay soo baxaya aysan suurtagelaynin doorasho haddii sidan xaalku uu ahaado qof iyo coda oo dalka ka dhici doonta, maadaama oo dowladdu aysan isku fillayn hadday noqoto dhinac dhaqaale iyo dhinac amni, oo qolo beesha caalamka la yidhaahdo ay dowladda gacanta ku hayso, oo doorasho ayna dowladdu keligeed qabsan karin, oo amniga iyo dhaqaale midna ayna u haynin, beesha caalamkana loo arko in aysan aqbalsanayn ama aysan dowladda kula soconin qorshahaasi. Ma jiro mucaarad asagu awood u leh in uu diido oo doorashada joojin kara sida muuqata. Mar haddii taas aysan jirin, beesha caalamka unbaa isha lagu hayaa in ay gacmaha qaban doonto Madaxweyne Xasan iyo in kale. Markaa si kastoo noqotaba, dhegaystayaal, xaaladu halkaas ayay marayaan. Wixii kale soo kordha hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku haynaa gacanta xarunta degmada guriga gobonimo, ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya, taliya, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma marka hore ka yaalla meesha?
Maxaa tirahdeen? Waraa codka isla hela tartiib, maxaa dhahdeen?
Guul iyo gobonimo dowladda.
Dowladda federaalka iyo ciidamada qalabka sida ayaa ka qabtay gaarigaas calooshood u shaqaystayaashii degmada ku shaqaysanaya shacabka iyo dadweynaha. Waana kaa gaariga, gaari ku qabo.
Gaariga maxaa leedahay baay?
Gaariga waa gaarigii laga qabsaday calooshood u shaqaystayaashii haystay degmada, dadka dhibaateeyey iyo shacabka. Waana kaa gaariga laga qabsaday, caddaynteedana wataa. Guul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonimo. Oka.